Xumooyinka iyo darrada la joojin waayo, go'aankaa go'aanka ku xiga waa wixii Arab ciidanka qarankaa ka soo baxaan. Adeer, waa ka Arab baraarugay 94-kii maaha sida yar dagaalka adii gelisay maaha maanta, waa tii la baraarugay. Ma maqlaysaa? Run baan idiin sheegayaa. Markaa waxa weeye, adeer, mid kastooba suldaankaaga ku ekow ama kaasideeta ku ekow. Dalkii reeruu noqday, dalkii reeruu noqday. Reer kastooba iskaa isku dabar, reerna reer ma xukumo qaran. Maanta meel xukumaana ma jiro oo waa kuwa ciidankii qaranku Hargeysa dhexdeeda xabadda boodaas kaga saaray. May maqlaysaa? Ugaaskii Arabna waa arkayseen iyo salaadiintii hore afkay ku hadleenna waa arkayseen inuu Arab maanta halkuu Arab taagan yahay. Suldaankayagii guudna shalay waa arkayseen iyo guddidii Arab. Ugaaska iyo salaadiintii horena waa arkayseen waxay yidhaahdeen ninowna Arabka kusoo tag. Qoladii horena waxaa jiri Muuse iscasi, qoladana waxay yidhahdeen nabad baanu ku baaqnay, wax kalena ma jiraan. Arab madax dhaqmeedkiisu arrintaa waa isku wada raacsan. Suldaankaa guud iyo guddidaasna waa sidaasaa lagu daba faylayaa. Ma maqlaysaa? Ninka colaad doonayow, ordoo daxiniya haddaad leedahay tag oo weerar tag. Adoo Hargeysa casiirka ku cabaya, waryaanahan waan yaabanahay. Bal dumar Hargeysa jooga oo 24-ka saac macalbaraha bulshada ku jira ayaa rag waaweyn oo salaadiina doonaya inay afkooda ka keenaan gala dagaalka. Hadda wallaahi waa dumar ayaa soo qoraya, meena wax lala yaabahayn. Adeer, annaga Muuse waxba nooma yeedhiyo, annaga suldaankaygaasa wax noo yeedhiya. Ma maqlaysaan? Meelna looga leexan maayo. Ama heega nagu sheega ama huuba nagu sheega ama huwa nagu sheega oo halkaa loo noqon maayo. Maxaa la marin habaab? Bal gabadh baa tee tollahi baad leedahay Suldaan Maxamedow, odaygii qaranka dhisi jirow, qaranku soo dhisay maxaa loogu abaalguday? Maxaa Arab loogu abaalguday? Ilaahay mucaawa dumiyo. Arab waa kiil baxay adeer, annaga dumar naguma baroortaan. Adeerkaa Muuse ku barooro ayaa qarankii qaawiyey, annaga hanugu baroorana. Maxaa annagana loogu barooranaya? Tollahi Arabow, suldaankii ciidanka qaranka dhisow, maxaa loogu abaalguday? Nuux Taanida waa annaga annagu ciidan iyo hubbow dhibno, waxaan burjac ku haynay. Halkuu Muuse mariyey weydiiya, xaggee Arab loogu soo waashay? Arab dagaalkana geli maayaan, qabiilna dagaal kuma gelayaan. Mee qarankii dhammaayeenu idiin dhiibnay? Maxaa lagaga waalanayaa beelaha? Ma suldaanku ma ciidan buu noo hayay? Sandaladaha reer Sheekh Isxaaq ama Samaroon ama cid kasta oo reer Somaliland, war qaranka ma suldaanaha hogaaminayay mise xisbiye mucaaridaa hogaaminayay mise xukuumad baa hogaaminaysay? Xukuumad baa qarankan hogaaminaysa. Ilaahay fashilay. Waana xukuumaddaa weli lacagta ku urursanaysa meydkii iyo dhaawacii ciidanka qaranka oo weli Laascaanood dhex yaalla. Waa xukuumaddaa lacagta ku urursanaysa 70 milyan miisaaniyadda ha laygu daro ee ka macaashaysa. Maxaabiistaa xidhan buu ka macaashaya. Waa adduunyada xisaab baa lagu soconayaa. Ninka doonaya in maantana dagaal beelagalaanow, horta qarankii meel kaga warramo, ummadda intaad soo hor fadhiisato ka qanciya, waxaad tidhaha qarankii saasu noqdo ee tashada. Markaadna intaad iscasisho beela aynu ku noqono annagoo beelaa markaanu dagaalano. Maxaad kale ka hadlaysaa meesha yaalla? Ummadda soo hor fadhiiso adigii xukuumaddaadii Muusow, waxaad tidhaha waanu fashilan, iskugu kaalaya shir qaran, beelahow tashada, qarankiinina difaacda. Anigii xukuumaddaydii layga adkaa waxaan hayaana ma jirto, waana iscasri saacadda laga bilaabo dheh. Waa qodobka keliya ee beelu dagaalka ku geli karaan ama qaranku ku badbaadayo. Marka waxa weeyaan Waxba cid kale yaynaan xagxaganin, waxba alxisaana waa eeg. Weli inta layna marin habaabinayo ee weli wadda qaloocan layna marinayo, waxay noo hagaagayaa ma jiro. War nin baynu qaran dhan u dhiibnoo dhisan, ilaa maanta maynaa odhan qarankii mee. Isagiibaa weliba wuxuu inagu shubanayaa alixsaan baa halkan ka buuxda, halkan salaadiin kalaa sidan leh, halkan qaar kalaa sidan leh. Waay, maxaa ku dhacay? Nin baynu qaranka u dhiibanay mee? War bal ummadda ha soo hor joogsado, ha xisaabiyo, ummadda ha xisaabiyo. Annaga salaadiinna waxba nooma hayn, alixsaanna waxba nooma hayn, Garxaajisna waxba nooma hayn, Arabna nooma hayn, Habar Jeclana nooma hayn, Habar Awla nooma hayn, Samarona nooma hayne. Qarankii dhammaaye laguu dhiibtay mee? Ummadda ka qanciyo waran. Intaad kolba meel halkan odhanaysa waa alxisaan, halkana waa alxisaan, ummadda intaad soo hor fadhiisata waxaa tiraa waan fashilmay, xilkiinii iga qabsada, tala qaran iskugu yimaada, reer Somaliland tashada. Markaasaanu annagoo beelaa qarankiina difaacayna aanu tashanaynaa, hoggaan saxana dalka loo dooranaya. Laakiin intaad weli korrisma doonayso adoo qarankii qaawiyey, intaad weli korrisiima doonayso, eed weli intaad halkaa ku jirta ad leeda kuwana waa alxisaana, kuwan baa xisaana, eed weliba daydayaysa maanta dhiig mar labaad aad ku kordhisato, adoo dhiiggii hore 85 milyan ka macaashay, maanta dhiig labaadna raba inaad ku kordhisato muddo sanada ama 2 sana oo dagaal sokeeya socdo. Waa ummadda damiirkoodaad caaysaa, ummadda damiirkooda ayaad caaysaa. Xukuumad fashilantay oo ilaa maanta weliba doonaysa kororsiimo iyo kursigay sii haysato oo qarankii dhammaa qaawisay. Yacni waa shacbigeenna iyo ummaddeenna damiirkeedaa la arkay. Maanta Muuse Biixiinamuu hor joogeen oo qaranka sidaa u qaawiyey haddaynu damiir leenahay karaamo oynu qarannimadu inaga dhab tahay. Markaa waxaan leeyahay meesha loo kala tegi maayo. Waa Muuse Biixiow, waa laba dagaal sokeeyana cidgeli mayso. Run baan kuu sheegaya, dagaal sokeeyana cidgeli mayso. Halkeedaasa Habar Jeclaan difaaceeda tuulooyinkeeda kaga jiraysaa, ayay kaga jirayaan. Dagaalna geli maayaan, dhiigoodana ku korrisan maysid. Run baan kuu sheegaya. Shanta gobol ee kaleba doorashadii waa ka dhacaysaa. Soo gobolka magaalada Laascaanood unbaa maqan soo maaha? Soo Caynabibo Sool maaha? Togdheer, Saaxil, Maroodi Jeex, Awdal, Sanaag, intiba waa nabad. Intaasoo doorashadii ka qabato kow, xilka ood ka degto ood shir qaran ummadda inta iskugu yeedhto tidhaahda waan fashilmay ka qabto. Labadaas maanta dalku ku badbaadaya, wax kaluu ku badbaadaya ma jiro. Wax kaluu ku badbaadayaa Ilaahay waa tubale ka raacay inaan jirin. Wax kaluu ku badbaadaya ma jiro. Run baan kuu sheegaya. Wax allaalo wax kale oo qarankaasi ku badbaadaya, ama jar isku qaad ama meeshaa doonta isku qaado, wax kaloo maanta ummaddaa kala badbaadinaya ma jiro. Nin haddaad tood maanta dhiigga ummaddaa kala badbaadinayso sida ragannimada le inta halkaa ummadda usoo joogto xataa war waan fashilmay ka qabsada reer Somaliland, shir qaranna iskugu kaalaya. Yeeli waa dagaal sokeeyo, waxba ha abaabulini. Shan gobol, shan gobolna waa nabad, shan gobolna waa nabad. Gobolka Soolna qayb baa nabada. Bal hadeeg, awal horeba Laascaanood baa dee inta badan doorashadeeda lagu qaban jira. Hal sano unbay doorashadu dee ka dhacday Sool, inta kale waa ti xildhibaanadeeda lasoo xuli jiray. Maxaan beenta iskugu sheegaynaa? Doorkii dhoweyn baa sanaaduuq la geeyey, xildhibaanadooda waa ti lasoo xuli jiray dee. Laascaanood baa ayuunbay ka dhici jir, waxaa ka dhici jirtay Caynabo, gobolka Saraar. Saraarna maanta waa nabad. Meel allaala meel aad u dhaaftaa ma jirto kale atu Ilahay bale ka raacay. Markaa waxaan leeyahay, kolba dad baa inta lasoo istaaraa baraha bulshada lasoo gelaya, markaasaa la odhanaya kuwan alxisaan ku sheega, kuwan kale huwan ku sheega, kuwan kale sidan ku sheega. War waxaasi socon mayso. Baasha waa la isfahmay, ha ku calacasna waa la fahmay, wixii ummadda lagu soo akhri jirayna waa la fahmay.
Runtu dee fanta maaha. Waryaahay Muuse, war ummaddu waa tii baraarugtay.